Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Mar labaadka runtii waxaan ka qayb qaadanayaa hambalyada la hambaliyeeyey madaxweynaha la doortay iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa. Dadkii hambaliyeeyey baan raacsanahay, waanu hambalyeynayaa. Qodobka labaadaan ka hadlayaa waxa weeye Somaliland xaaladdeeda. Waddo cidhiidhi ah oo weliba rafa ayay soo martay. Waxaa muuqata rajo aad iyo aad iyo aad u fiican oo in loo gudbayo waddadii weyneyd oo kaleerka ahayd. Waxaa la filayaa oo shacabku ka filanayaa madaxda cusub ee la doortay, madaxweynaha waxaa shacabku ku tuhmayaan madaxweynuhu waa xogogaal, waa nin ilaa iyo intii Somaliland dib loo soo celiyey iyo intii ka horreysay ee uu jabhaddu dagaalamaysayba dhex joogay, aad iyo aad iyo aad xogogaal u ah. Waa qodob madaxweynuhu leeyahay. Taas waxaa laga rajaynayaa inay wax badan kusoo kordhin doonto mustaqbalka Somaliland. Qodobka labaad ee kale waxa weeye madaxweynuhu waa nin duruuftii ku dhex jira, isaga iyo reerkiisa iyo carruurtiisuba. Maaha nin qurbana inagaga yimi, duruufihii bay dhex joogaan. Taa lafteedu waa rajo fiican oo shacabka Somaliland tusaysa in madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkaba laga rajayn karo inay shaqo aad iyo aad u wanaagsan oo dee duruufaha maadaama ay ka warhayaan in la qaban karo inay qabanayaan. Madaxweynaha wallaahi waxaan anugu kula talin lahaa, rajadaasaa horta shacabku haddeer qaba oo muuqata. Madaxweynaha waxaana lagu qiyaasayaa tiimka dee wuxuu tusay dadka markii uu kambeynka ku jiray inuu leeyahay hilaad ama vision inuu leeyahay ayuu tusay. Visionkaa markuu xulanaya tiimkii la hirgelin lahaa, inuu tiim kooban oo uu ku xushay inay dad ka warhaya waddanka iyo duruufaha uu ku jiro inay yihiin inuu u xulo oo kooban ayaan kula talin lahaa. Deynahaasaan waxaan odhan lahaa taayuu aada isugu mashquulinin madaxweynuhu. Duruufaha haddeer Somaliland haysta aad iyo aad iyo aad ha u tixgeliyo. Waxaan odhan lahaa aad iyo aad ha isugu mashquulinin, ha isugu mashquulin baan anigu odhan lahaa.
Jid noocee ah buu mari karaa baad isleedahay ictiraaf raadinta Somaliland madaxweynahan cusub?
Dee wax wadahadallada waynu garanaynaa, qoladaasina ujeeddada ay ka leeyihiin waxa weeye waa Somaliland oo dib loogu celiyo midnimadii Soomaaliya ee hore. Ujeeddadoodu waa intaa. Ilaa iyo iminkana intii lasoo wada hadlayay halkaa kamay soo fuqin. Madaxweynahana dee wuxuu sitaa go'aan shacbi buu sitaa. Marka go'aankaa shacbiga isna kama tallaabsan karo. Marka waxaan odhan lahaa anigu marka hore Somaliland iyo gudaheeda iyo midaynteeda iyo muxuu ahaa horumarinteeda inuu madaxweynuhu focuska saara anigu ku talin lahaa. Anigu waxaan qabaa inay ku heli karto Somaliland jidka ugu fiican ay ku heli kartaa waa iyadoo gudaheeda wax noqota. Markaad gudahaaga Somaliland horta dadkeedu waa ictiraafsan yihiin, waxay ku jirtaa quluubta dadkeeday ku jirtaa. Marka markay iyadu is ictiraafto gudaheeda Somaliland oo ay wax noqoto, waxaan u malaynayaa inay halkaas ictiraafkeedu automatic inuu noqonayaan u malaynaya. Anu taasaan tuunsanahay.
Mid ugu dambeyntii, saacadul wasiir, maxaad ka filaysaa ama sideed kula tahay xukuumadda uu soo dhisi doono madaxweynaha cusub? Waa xukuumad noocay noqon doontaa?
Dee waxaan ka rajaynaynaa madaxweynuhu inuu tiim soo xulo golihiisa wasiirada, visionkii ama hilaadii ama aragtidii uu dadka u sheegay markuu kambeynka ku jiray ee uu u sheegay ee ahayd inuu damacsan yahay inuu change waddankan ka sameynayo, isbeddel. Waxaan xusuustaa khudbadihiisii mid ka mid ah wuxuu kaga hadlay Somaliland xitaa iminka waxaa jirta beedka xitaa dayuurad baa laynoo soo saaraa, sidaynu wada ognahay. Digaagga dayuurad baa laynoo soo saaraa, waxaynu cunoo dhan dayuurad baa laynoo soo saaraa. Dad waxaynu nahay dee aan ku noolayn xaqaa'iq ku noolayn. Marka madaxweynaha khudbadihiisii hore waxaan ka maqlay inuu taa visionkiisa inay ku jirto inuu ka bedelo nolosha noocaasa dadka oo u sahamiyo ama u horseedo nolol ay isku filaadaan. Hore khudbadiisii bay ugu jirtay. Marka waxaan rajaynayaa madaxweynuhu dee tiimkii la hirgelin lahaa visionka inuu muxuu ahaa dee xusho. Waxaana ka rajaynaynaa tiim kooban oo dalka xogogaalo oo duruufaha dadka ku dhex jira, dad aynaan isku duruuf ahayn, gaar ahaan anugu dadka qurbaha ka yimaada inaan isku duruufta ahayn. Waxaan odhan lahaa ayay ku badanin dowladdaada, baan madaxweynaha odhan lahaa dadka duruufta ku dhex jira.
Aqoon-yahanka dhallinyarada ah ee iminka u soo kacay Somaliland, waxaan xusuustaa 10 sano ka hor waxaa Somaliland joogay kama badnayn 10 wiil oo master sitaa ama gabdhood. Maantana waxaynala jooga dhowr kun oo master sitaa degree. Dee dadkaas xoogga ha ka faa'iidaysto oo baan odhan lahaa madaxweynuhu, dadkaas hoggaanka u dhufanaya ee energy-ga hayee dhallinyarada ha ka faa'iideeyaan odhan lahaa.
Aad baa mahadsantahay saacad wasiir.
Waana mahadsantihiin.